Goordhow waxaa shir jaraa'id qabanaya xildhibaanadii loo diiday inay galaan xarunta gudaheeda.
Waxaan imaanay saakay, ajandaheena ku imaanay. Ajandahaas wuxuu ahaa xilka qaadistii ama mooshin codeyntii gudoomiyaha xilka sugaaya Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaan halkan kala kulannay in nala afduubtay, in hogaamiye kooxeedyadii, qaabka hogaamiye kooxeedyadii aan ka soo tagnay in loo dhaqmaayo. Wuxuu la soo galay 50 BKM ka badan, wuxuu la soo galay 40 biskooladood oo dhar cad ah. Waxaan nasiib u yeeshay xildhibaanadii oo hoolka galay, gudaha hoolka galay, waxay indhahayga arkaayeen in biskooladihii geeska nagala tusinaayo, in nala qalqalgeliyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan diyaar u ahayn inaan dalkeena iyo dadkeena aan u dhimanno, aan xaqa ku dhimanno. Waxaa waaye waxaana la xisaabtami doonaa insha Allah guddoomiye Cismaan Jawaari, Maxamed Cismaan Jawaari waa la xisaabtameynaa. Mahad Cawad naftirkiisa wuu ku jiraa, waa la xisaabtameynaa. Maxkamadaana la tegi doonaa insha Allah. Meel walba iyo meesha ee noogu suurtagalaysana xilka qaadida waa ku samayn doonaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Yuusuf Cali Xoosh, Cali Xoosh baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan ka mid ahaa 20-ka xildhibaan oo fakti hore galay xarunta. Kabacdiina waxaan filaynay inay xildhibaanada kale soo galaaniin. Haddii aan markaa 2 daqiiqo intaan joognayba waxaa soo galay guddoomiyihii hore Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo wata ciidan maleesiyaada oo laba qaybooda, oo qaarna tuuto wato, qaarna dharcad yahay. Intii dharcad ahayd waxay nagu soo gashay gudihii, intii kalena waxay fuushay baarlamaanka korkiisii iyo qaybihiisii kala duwanaabay fuuleen. Waxay u suuroobi weyday, u suurageli weyday markaa xubnihii kale oo baarlamaanka oo safka ku jiro bannaanka joogay oo haddeer aan annagu gadaal ugu soo noqonnay inay soo galaaniin gudihii. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa meeshii waa guddoomiyihii maleesiyaad buu ku haystaa. Taliyihii nimankii ciidanka u sarreeyey oo saraakiisha ahaa waa yimaadeen, way la hadleen oo ciidanka ka saar meeshay yidhaahdeen, waana oggolaan waayeen. Marka waxaa aad iyo aad arrin u adag ah guddoomiyihii baarlamaanka oo shalay codka aan ku doorannay, maanta isagii inuu maleesiyaad aan sharci ahayn uu nagu haysto oo meeshii ku qabsaday. Maalmo ka hor wuxuu aad iyo aad u diidanaa oo ka hadleeyey, wuxuu lahaa ciidamaa la keenay booliisa meesha oo dheeraada, ciidamada ha laga qaado. Haddee shalay ninkii ciidankii sharciga ahaa oo ciidamada ahaa diidanaa, maanta isagoo muxuu ahaa guddoomiyihii sheeganaya inuu maleesiyaad ku qabsado, horta waa shay ayaan darraa. Dee annaguna hadda naguma wahaysan karo maleesiyaad, naguma qabsan karo doorasho iyo muxuu ahaa waxaan raalli ka nahay buu guddoomiye noogu ahaan karaa. Aqlabiyaddii baarlamaanka iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo dhanna hadda waa aragtaan meeluu taagan yahay.
Arrintaas waxa weeye waa arrin sharci darra oo aan laga filayn, oo cimri ahaan iyo mas-uul ahaan iyo sifo kale sifaba aan looga filayn odaga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arintaasaana muxuu ahaa hadda anugu aan meesha kaga soo baxay gudaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Aamin Cumar Jaamac. Waxaan saaka 6dii nimi golihii shacabka annagoo u soconna howlmaalmeedkayagii saxda ahaa iyo shaqadayadii ahayd mooshinkii xilka qaadista guddoomiyahayagii hore Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaannu meeshii kula kulannay iyadoo ciidan meeshii la wareegay, albaabadii la xidhay, shaqadiina saasay u socon weyday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaani way iska dhammaanayaan, amnigana waa la sugayaa, dhibaatana ma jirto, waa wax iska dhammaan doona. Wax la inintaad qaaday xumbo cuskey, wax dhibihii ma jiraan, ha la isdejiyo. Waa maalin waxani mana aha wax dhib leh, kollayba waa la isku dayey, laakiin wax sii soconaya maaha. Waxaana u jeedinayaa guddoomiyahaygii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xalku sidaa maaha. Waxaa lagugu doortay cod, cod baa lagugu doortay, codkii lagugu doortay iminkana iimaanka ku qab haddaad wax ku helayso iyo haddaad wax ku waayaysaba. Saasaan leeyahay. Ma aragtay madaxda qarankan ayaan la aflagaadayn, cid ayaan la aflagaadayn. Mooshinka xildhibaanaha wata, xildhibaanadiina waa kuwaa tuban. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Halkan waxaa ka dhacay saakay, waxaanu nimid 6dii oo gowahaanu nimid. Waxaan rabnay hawsheennii qarannimo ee baarlamanteeriga inaan halkan ku gudanno. Waxaa naga hor yimid fal dembiyeed oo aanan weligeen aanan ka filaynin. Waxaan moodnay dalka inuu hagaagay, waxaan moodnay in daacad ay jirto, dastuur iyo shaqaynayo xeer hoosaad. Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad. Aad baan ugu xumahay, codkaygaan ku doortay labada guddoomiye. Waxaana doonayaa sharci inaan u maro, inaan haddana cod aan kaga baxo, ma ahana in maanta qori la keensado. Waxaa laga baxay mar horaa laga baxay, cid qor u hoggaamisan karta oo dalka ku qabsan kartana ma jirto. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war xun yaan lidiin sheegin. Koox yar oo wax doon ah oo naftooda kuraas u rabta ayaa rabta inay kuraasta ku haystaan, dalkana ku haystaan afduub. Mana dhacayso, insha Allah. Waxaan kaga baxaynaa inaan cod ku kala baxno. Dalkana waxaan rabnaa in lagu hoggaamiyo sida xaqa ah ee sharuurta ay tahay. Baarlamaanka ayaa iskale codka, cid kaloo le ma leh. Xildhibaanadaad soo doorateen oo idinka wakiil idinka ah ayaa maanta meesha taagan oo bannaanka ka taagan baarlamaankii. Waxaan nin walbana wuxuu doonuu sheegi karaa. Qolo kalaa hadlaysa waxay leedahay annagaana la celiyey. Waxaas waa been. Gudaha dadkii galay baa ahay, staafkii Jawaari baa aniga bistoolad iila soo baxay oo bistoolad i tusay saakay oo yidhi meesha ma fadhin kartid. Shirka muxuu ka soconaa? Ma misxabadaynaa annaga dawladdii iyo dadkii ma rabno inaan iska hor keenno. Annagaa u dulqaadanay dalkii oo aan rabna inay nabad dalku ku hoggaansamo. Waxaana u dulqaadan mayno, insha Allahna tallaabo sharci in laga qaado weeye. Maxkamadii wax walba waxaa xal noqonaya, cod baa la tegayaa. Mac salaama.
Meeshaan walaalayaal, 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 xaruntii golaha shacabkaanu hor joognaa. Halkaa guriga aa u jeedaan waa gurigii golaha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed saafka waxay saf u soo galeen inay xaruntooda galaan. Waxaa saaran halkaa guddoomiyihii iyo ciidamo maleeshiyaada uu wato. Golihii ayagaa haysta, qaybta kore qoryay la saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u macneeyo macnaha ay leedahay guddoomiyuhu inuu ciidamo maleeshiyaada inuu intuu soo qaato uu golaha shacabka ku qabsadaan. Rabaa inaan idin macneeyo. Waa dhammaadka guddoomiye Jawaari, waa saacaddii ugu dambaysa oo golaha soo galo. Macno kaley leedahay ma jirto. Guddoomiye Jawaari markii uu golaha shacabka Soomaaliyeed Uu qoryo iyo maleeshiyaad la soo galay, macnaheeda dhabta ahi waxaa waaye waa dhammaadkii golaha shacabka oo guddoomiye ka noqdo. It is over.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Maryan Cabdigeedi. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada maanta albaabka laga xirtay. Weliba aniga waxaan ahaa kuwii galay meesha oo gudaha galay. Abbaar markaan fadhinay, waxaa noo soo galay niman dhar cad ah oo bistoolooyin wata, oo bistooladii dhinaca naga tusaaya oo maaragtay na cabsi gelinaya. Waa ku adkaysanay. Wax yar kabacdina waxaana la yidhi kor baa waxaa saaran yihiin hub waaweyn. Guddoomiye Jawaari, guddoomiye yaanan dhihine, Jawaari, hogaamiye kooxeedka Jawaari qabqable.